Somaliland qarannimadeedu wakhtigii ay dhalatay iyadaa ka horreysay 1st July. Qarannimadii jirtay ayaa lagu extend gareeyey Southka. Ibrahim contributionkiisu kuma koobnayn oo keliya cahdigii Somaliland ama new developmentka constitutionkeena iyo shuruucda kale. Waxaa ugu horreysay markii xeerkii ganacsiga 1994 la odhan jiray classification trade lawga la sameeyey, xeerkaasuu comment ka bixiyey. Kulley asxaabtii iga horreysay oo run ahaantii Cabdiqaadir Jirde ka mid ahaa iyo Aadan Jibriil oo ka warramay contactgii ay la sameeyeen iyo muhiimadda uu lahaa Ibrahim marka ay noqoto horumarinta sharciga iyo sarreynta sharciga aynu ku faanno ama qarankan Jamhuuriyadda Somaliland buu ku dhismay. Waxaan doonayaa inaan anugu xasuustaa iyo xuska aynu xusayno marka hore tacse u diro ehelkii iyo qaraabadii iyo qaranka uu ka baxay. Waxaa kaloon doonayaa inaan taabto Ibraahim, Allah yarxame, shaksi caadiya ma ahayn baad mararka qaarkood is odhanaysaa, mishiin buu ahaa. Waayo waxaan xasuustaa markii lagu jiray la dagaalanka budhcadbadeedda, isweydaarsigii maxaabiista, oo run ahaantii ahaa xeerarka cusub ee adduunka ku cusub, sida iskaashi loola samayn karo caalamka. Yacnii saacad walba wuxuu ka qayb qaadanayey inuu ogaado developmentka socda. Waxaan aada u xasuustaa Xirsi oo ahaa wasiirka madaxtooyada, run ahaantii kaalin weyn buu ku lahaa in xataa wufuudda tegaysa iyo xidhiidhka la samaynayo, iyadana run ahaantii uu Ibraahim contribution badan ku lahaa. Ibraahim contributionkiisu kuma koobnayn oo keliya cahdigii Somaliland ama new developmentka constitutionkeena iyo shuruucda kale. Wuxuu ka soo bilaabayaa 1925kii iyo wixii ka horreeyeyba. Xataa shuruucda volume-yada ku jira ee Britishka ama encyclopediaha madxafka Ingiriiska iyo kutubtii laga helay Hargeysa Legal Office 1939, oo run ahaantii maanta qarankuna uu gacanta ku hayo, oo ah shan volume oo shuruucdeennii duugowday. Laakiin haddii aad akhrido shuruucdaasi, shuruucda maanta aynu dejisanno way ka fiican yihiin xagga draftingka, xagga fahamka iyo xagga koobnaantaba. Ibraahim wuxuu isku howlay in uu dhammaan xeerarkii Somaliland ay ku dhaqmi jirtay 60kii iyo wixii ka horreeyey uu si gaara xoogga u saaro, indhaha caalamkana ku soo jeediyo dalka Jamhuuriyadda Somaliland inuu yahay unique case ama sharciyan dal sidiisa u jira oo independent ah. Waayo taasi waxay ka muuqataa markii ictiraafka iyo is-abaabulka Yurub uu ka bilaabmay iyo North America, dadkeennii joogay waxaa la isku dayey in Ibraahim uu noqdo cidda talada ugu badan bixisa, hadday noqoto Somaliland Forum iyo hadday noqoto Somaliland Society in Europe, oo labada organizationba ay ahaayeen labada communitygeenna reer Somaliland ay lahaayeen ee caabiyey cid kastoo Somaliland ku soo dhiiran lahayd, waabiyey dhammaan dadkii qarannimada Somaliland sharcinimadeeda wax iska weydiinayay. Marka uu ka hadlay Ibraahim recognitionka, sidii saaxiibadii iga horreeyay ay sheegeen, Act of Unionka iyo marka la leeyahay midow waa dhacay, merging bay ahayd. Waxa uu leeyahay dalka midoobay iyo kalala midoobay kee bay ahaayeen? Dooddaas waxay noqotay ma innagaa la midoowna mise iyagaynala midoobay? Qofna laba jeer ma dhasho. Somaliland qarannimadeedu wakhtigaa ay dhalatay iyadaa ka horreysay 1st July. Qarannimadii jirtay ayaa lagu extend gareeyey Southka. Kolkaa xagga ictiraafka xataa markaad eegto documentigii ugu dambeeyey ee wasaaradda arrimaha dibadda oon ka mid ahaa tiimkii la develop gareeyey, waa documentii ilaa maanta run ahaantii caalamka aynu hordhigno, hadday noqoto legal policyga iyo sharciyan maxaynu caalamka hordhigi karnaa qadiyaddeena marka ay noqoto. Ibraahim, Allah u naxariisto isagii qoyskiisaba. Waxaan run ahaantii uga tacsiyadeynaa qoyskiisa contributionka uu geliyey Ama kaalinta door kale uu ka qayb qaatay mid la dafiri kara maaha, waa mid qaranku xusi doono. Aadna waxaan ugu mahad celinayaa wasiirka oo run ahaantii Wasiir Yonis oo iska xil saaray iyo Xamse oo run ahaantii muddoba ku howlanaa in la xuso scholarkeena qiimaha leh. Ibraahim, Allah yarxame, marka aad eegto website-kiisu la mid maaha website-yada kale, waa website-ka ugu ballaadhan ee data-da ugu badan lagu store gareeyey. Wuxuu qaran leeyahay oo dhan baa ku jirta. Sharci yaqaanaduna way fahmayaan marka qofka xeerku uu xeer bilaabo ama initiation of law ama drafter aad noqoteed xeer bilaabayso, yacni qofba meel buu kaga hadhaa sharci yaqaanada. Laakiin Ibraahim wuxuu ahaa qof la socda bilowga sharciga ilaa maalinta faafinta la geliyo. Xataa wuxuu inoo hayay kaalin weyn oo xataa international community-gu ay ka refer gareeyaan gazette-ka, official gazette-ka ama faafinta rasmiga nulaama. Ibraahim kolley kusoo koobi mayno wuxuu dalkan iyo dadkanba u qabtay. Waxaa keliya doonaya inaan dul istaago horumarkan maanta aynu arkayno, hoolkaa quruxda badan aynu fadhino iyo inuu indhaha caalamka ku soo jiito. Waxaa ugu horreysay markii xeerkii ganacsiga 1994 la odhan jiray classification trade law-ga la sameeyey. Xeerkaasuu comment ka bixiyey. Xeerar fara badan oo markii dambena ka farcamay baa jiray, hadday noqoto commercialka iyo hadday noqoto xeerarka kale investmentka. Kolka Ibraahim indhaha caalamka wuxuu ku soo jeediyey in World Banku xataa ay ka qayb qaataan projectiga ilaa hadda socda, berigii horena socon jiray, ee Doing Business in Somaliland. Kolley Ibraahim annagu si gaara waanu u xidhiidhi jirnay. Waxyaalaha aan aada ula yaabo waxaa ka mid ahaa 2001-dii habeen ay Rabadaan ahayd 27 ayuu telefoon igu soo dhuftay. Sidaa Maxamed sheegay, saacad walba wuxuu dooni jiray inuu update noqdo sharciyaqaanada, isagoo sharciga ka yaqaana oo ka khibrad badan. Haddana wuxuu isku dayi jiray qof humble ah oo legal argumentka iyo dooda sharci ee uu doonayo inuu dhigo website-kiisa inuu u helo taageero fara badan, oo sharciyaqaankii guduhu si aanay ugu hor iman isku dayo bal opinionkooda inuu helo. Ilaahay u naxariista Ibraahim, qarankeenana samir yiman Allah inaga siiyo. Sidaa uu Yoonis sheegay iyo madaxda kaleba, waxaan soo jeedinayaa in board loo sameeyo magacana ama institute ha loo bixiyo develop gareeyo shuruucda, Constitutional Development Institute ama Justice Institute. Kolley run ahaantii xukuumaddu mudnaan gaara inay siiso ayaynu rajaynaynaa, sidaa caawaba halkan ka muuqata.
Shirkadda Telesom waxay qiimo dhimis ballaadhan kugu samaysay internetka moobilka. Internetka bilaa aan xadidin waxaa laguu sameeyey qiimo dhimis 25% ah. Hadda waxaad ku helaysaa $15 oo keliya. Shirkadda Telesom waxay sidoo kale 20% qiimo dhimis kugu samaysay internetkii iyo ku hadalkii bilaha ah ee wada socday. Hadda waxaa lagaga dhigay oo keliya $20. Si aad ugu shubato internetka aan xadidnayn, waxaad ka wada helaysaa dhammaantood oo aad doorataa xidhmo unlimited ah. Macmiil, ka faa'iidayso qiimo dhimista ballaadhan ee laguu sameeyey.